Dhallinyarada isboortiga gobolka Togdheer iyo tababarayaasha Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Burco ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, kadib markii uu naadiyada Burco ka reebay wareeg ka furmayay magaalada Hargeysa oo ay maalgelinayso shirkadda Telesom, iyagoo eedeymo culus u soo jeediyey wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Lama arag lamana maqal intaa dhallinyaraanu ku soo jirnay isboorti, maraanu daawanno iyo maraanu ciyaarno iyo maraanu macallin noqonnaba, lama arag xidhiidh dhan oo heer qaran matelaya oo loo sameeyey gobol keliya ama gobolka Hargeysa naadiyada ka ciyaaraa ay samaysteen. Halka ay kaga taallo ama ay FIFA xeerkeeda kaga taallo ama ka Somaliland kaga taallo ama ka dadka maxeetay wax faaleeya ay kaga taalla, meel ay kaga jirto Hargeysa oo quraa 28 naadi matalaysaa, gobolladii kalena hal hal naadi baa matelaya. Gobolkii Togdheer ee caasimad ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ee Somaliland lagaga dhawaaqaanu nahay dhallinyarada gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhkaa xaaraanta ah wasaaraddaa waxaan ku idhi fadhiidka ah waannu ka tashanaynaa. Inta baaqayagaa laga jawaabayo 48 saacadood baa la haystaa. Haddii lagaga jawaabi waayo, dhallinyarada gobollada bariga Somaliland aayahooda way ka tashanayaan. Waxaannu garoonka Laascaanood ee gobolka Sool magaala madaxdiisa, Gobolka Sool magaala madaxdiisa Laascaanood ku qabsanaynaa wareeg ay ka soo qayb gelayaan naadiyada gobollada bariga Somaliland.
In Gabileyna green ay green garoonkeedii noqoto, inamadii Burcana ay boodhkaa duray ka qaadaan dawladda marka laga yimaado dee macaash.
Qodobka u horreeya waa yarka dhiijiiga ah ee madaxda gobolka dee aflagaadeynaya waxay yidhaahda ee lahaa dowladda hoosaan kala xidhiidhnay, maayarkeedaan kala xidhiidhno, wuxuu nagu yidhi waxba kama jiraan. Agaasimaha dee dhiijiiga ciyaaraha ee wasiirku magacowday. Ta labaadna waxa weeye dee wasiirka afkiisii buu ku hadlaya. Waxaan leenahay wasiirka Hargeysaad wasiiru tahay, Burco wasiiru ma tihid.
Madaxweyne, markaad 30 jirka ahayd waxaad ka dagaalantay, aad qoriga u qaadatay, waa cadaalad darrada Xamarka cararaysay, madaxweyne. Maantana cadaalad darradii aad shalayta, madaxweyne, ka carartay, qoriga u qaadatay ayaa maanta dhallinyaradan isku keentay waa 30 jir miidhan iyo wixii ka yara 24 jir miidhan. Madaxweyne, waxaa taasi caddaynaysaa, madaxweyne, inaad iminka cadaalad darradii Xamar aynu kaga cararaynay shalayto ay maanta Hargeysa u gudubtay oo maantana annaguna Hargeysa aanu ka cararayno, madaxweyne.
Wuu garanaya dee waxaan taariikhda Burco garan maayo. Wasiir Mira Bos waxaan leeyahay agaasimaha la taliyahaaga Xasan Waraab Cadde ayaa garanaya baan leeyahay, dee kubadda ciyaari jire isaga ka waraysa baan ku leeyahay taariikhda Burco. Ma geyso Burco hal naadiyo cawragafa ama ma geyso baan leeyahayba, waa caasimad ku-xigeenkii baan leeyahay.
Weyn oo dhallinyarada gobolka Togdheer ay isugu timi, bari iyo galbeed iyagoon kala lahayn, qabiil iyo qolo iyagoon kala lahayn, koox iyo koox iyagoon kala lahayn, xaafad iyo xaafad iyagoon kala lahayn, dhammaan gobolka Togdheer wuxuu mid ka yahay madax iyo minjo sidii aan uga hadlayn cadaalad darrada weyn ee ka dhacday gobolka Maroodi Jeex. Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland muddo waxay ahayd 27kii sane ee Somaliland lagu dhawaaqay in aanu ka war sugaynay 27kaa sanaba inay mar uun soo xasuusato caasimad ku-xigeenkii Somaliland. Waxaanu hore uga tirsanay haddaan nahay dhallinyarta gobolka Togdheer waxyaabo badan oo gobollada galbeed ay siisay, hase ahaatee magaalada Burco ee caasimad ku-xigeenka Somaliland ay meel u dhigi weyday.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, wararka telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.